Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Faahfaahinta warkan Maxamed Cismaan Daahiye ayaa noo soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka ambabaxay magaalada Baydhabo ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyey magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa garoonka ugu hortegay wafdiga ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ujeedka socdaalkiisu yahay in uu wax badan ka ogaado baahida ay qabaan bulshada ku nool Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa dadweynihii isugu soo baxay soo dhoweyntiisa waxa uu kula hadlay garoonka kubadda cagta ee Dr Ayuub ee magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, waxa uuna maamulka iyo shacabka degmada Xudur iyo guud ahaanba bulshada ku dhaqan Koonfur Galbeed Soomaaliya uga mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee wafdiga uu hogaaminayo u sameeyeen.
Malab xiise loo qabo xaruntii lahaydey Xudurey, Xudurey ma nabadba? Xaalkiinna guudiyo xogtiinnaan ogaanaye, Xudurey, Xudurey ma nabadba? Waxaa sharaf weyni ah inaan hortiinna ka caddeeyo oo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan u sheego inaan u nimid aniga iyo madaxweynaha iyo wafdiga ila socda inaan reer Xudur ka baranno sida ay iyagoo isku duuban, niyadsan, qalbi wanaagsan, Soomaalinimada oogaya ay cadowgii dhulkooda uga xoreeyeen iyadoo aan cidi aanay gacan siinin. Waxaan u imid inaan dhallinyarada, odayaasha, gabdhaha, culummada, ganacsatada iyo dhammaan shacabka reer Xudur iyo madaxdooda anuga mahad celiyo taariikhda ay ka soo hooyeen degmadan ay joogaan oo ah waxay samaysteen nidaam degmo kale aanay samaysan. Waxay iska xoreeyeen cadowgii oo u soo dhowaan waayey sababtoo ah geesiyaasha reer Xudur awgeed. Waxaan ku faraxsanahay inaad Soomaali tihiin. Waxaa sharaf ii ah inaan ra'iisul wasaarihiin ahay. Waxaa sharaf ii ah inaad magaaladiinna igu soo dhoweyseen iyadoo amnigeeda idinku aad suganaysaan, cid kalena aanay idinla sugayn. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.